Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Kula caam waantum bikhayr, wataqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ciidukum Saciid, ciidukum mubaarak in sha Allah. Waxaan rabaa wax badan baa ciidda ka dambeeya ee hal mid oo kamida inaan hadda xuso. Waxaana weeye xadiidka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam: man saama ramadaana huma atbacahu sita min shuwaal kana ka siyaami dahr. Marka su-aalo badan baa kasoo baxaya xadiidka, oo uu ka mid yahay qofkii soon qada'a lagu leeyahay sunnada ma soomi karaa? Sidee la inoogu kabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dhammaystiro? Mathalan, waad arteen salaadaha, haddii waxaa li qofku markii awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh, yacni waxa ugu horeeya qofka waxa weeye laga jeegaraya markii uu qiyaamada la tago waa salaada. Haddii ay fiicnaato, alxamdu lilah. Haddii wax ka dhinaaduu khalal ku jirana, waxaa la dhihi wax sunna a maleeyahay. Sidaasoo kale Ramadaanku markii uu khalal uu soo galo oo nuqsaan soo gasho, ood ogtihiin wax badan baa inaga dhacdhaca oo ajirku inaga nusqaamiya, 6da maalmood waxay inoo kabaysaa wixii inaga dhacay bay inoo kabaysaa insha Allahu tacaala. Taasina waa faa'iido weyn. Arrinta labaad waxa weeye, 60 beri ee la soomayaay xaggay ku jirtaa? Sida raajixa, culimmadu warar badan bay ka yidhaahdeen. Ma horaa laga raacsiinayaa? Ma markaan rabaan soomi karaa? Bisha Shuwaal ama soonfur la yidhaahdo oo dhan bay ku jirtaa. Meeshaad rabtaad ka soomi kartaa, ama horeyda ka raaci, ama gadaal ka raaci, ama maalinba gooni u soon, ama Isniin iyo Khamiis ku beego. Laakiin sida wanaagsan insha Allahu tacaala een isleenahay ugu fiicanna waan ishaari doonaa haddii Alla idmo. Arrinta kale oo soo gelaysa waxaa weeyaan, qofkii bisha Ramadaan qado lagu leeyahay oo aan wada soomin, ma noqonayaa xadiidka ma soo geli man saama ramadaana huma atbacahu sita min shuwaal? Qofkii Ramadaan soomaa la yidhi oo 6 beri raaciya, marka qofkaas ma waxaa la odhan karaa waa qof Ramadaan soomay? Culimada qaar badan baa waxay leeyihiin maya, qofkaas lama odhan karo qof Ramadaan soomay, mana wada soominoo waxbaa ka maqan. Sidaas daraaddeed ha soomo Ramadaan, qadihii lagu lahaa oo Ramadaan ana ha dhammaystiro, kadibna sunnihiisii ha sameeyo. Culimo kale waxay leeyihiin waa suuragal inuu qofku sunnada iska hormariyo, laakiin qadahana dib u dhigto. Laakiin sida raajixa masalada, tabri'atan lidimma, si adigana aada qoortaadu ay beri u noqoto oon laguu qabsanin oo deyn aad qabtaa aadan ku dhimanin, ajasha iyo geeridana waqti ay iman aadan garanaynin, waxaa habboon wixii qado ah oo lagugu leeyahay inaad iska guddo ayaa habboon. Xadiidkana aada ugu dhaqanto oo man saama ramadaana aada u noqoto qof Ramadaan soomay. Marka Ramadaan wuxuu soo geli wixii aad adaa iyo xilligiisii soontay iyo wixii aad qado u soontayba Ramadaan wey. Markaasaa waxaa la odhan karaa huma atbacu sita misho, 6 beri raaciyey. Marka sida xadiidka ugu sifowdo, masalada aan rabnay muhimka inaan tilmaano waxaa weeye, qof kasta oo qado lagu leeyahay, oo weliba gabdhuhu iyo dumarku ugu badan yihiin, oo bisha Ramadaan dee inta badan dumarka laga yaaba inuu ka jabo oo qeyb lagu leeyahay, 6 beri 7 beri lagu yeesho, waxaa habboon, iyo qofkii si kale lagu leeyahayba, waxaa habboon inaad horta guddo Wixii lagugu lahaa inaad iska bixiso ayaa la rabaa, kadibna sunnahaaga gudo. Bisha Shuwaalla way kugu filan tahay, 30 beri weeye. 6 beri oo lagugu lahaa haddaad soonto iyo 6 beri oo sunno ah, bishii wax badan baa kasoo hadhaya. Arrinta kaleoo baraarujinta u baahan, dad badan waxaa ku dhacay shaki oo waxay qaadeen u maleeyeen haddii ay Ramadaanaadka qaar ay soomaan 6da beri ama ay ka tagaan inay arrintaasi saameyn oo arrintaniba ay ku socoto qofkii sanad walba 6da beri raaciya. Marka taasina sax maaha, hada kalaam baatil wey oon jirin, maaha wax saxa. Wixii cibaado ood samayso Alla kaa dayici maayo subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed haddaad sanad awooddo inaad sunnada raaciso ood 6dii beri raaciso, sanadka kalena aad awoodi kari weydo, la odhan maayo sanadkaas waxba kama jiro. Marka wixii aad awooddo ruux walbow oo cibaado iyo sanadkii aad kari karto soon oo la imow insha Allahu tacaala. Masalada kale oon rabna inaan iyadana baraarujino waxaa weeye qofkii gudagala 60 beri soomideeda oo ay maalintii ciladuuni ku timaado ama u muuqato inuu soonkii iska afuro, wuu samayn karaa, sababtoo ah waa tatawuc, waa sunnu ahaa soonku. Sidaas daraaddeed haddii ay timaado tatawuca wakhtigale iyo kaniska mutlaqa ana wax kala farqinoo daliilihi ma jiro. Sidaas daraaddeed waa suuragal inuu qofku maalintii hadday arrin kugu timaado aada iska afurto, dembina insha Allahu tacaala kumalid. Sidaas oo kale wuxuu uga duwan yahay soonkii bisha Ramadaan. Soonka bisha Ramadaan waxaa lagama maarmaana tabyiitu niya wax la yidhaahdo, inuu qofku habeenkii niyoodo, uu tabyiid sameeyo, habeennimo aad sii niyooto baa lagama maarmaan ah. Laakiin soonka sunnada ah ee tatawuca waxaa suuragala inaad barqinkii iska niyooto, waa haddii aadan wax cunin weeye. Afka sidii waagu u baryey oo xalay fajarkii laga soo bilaabay xilligii suxuurtii, yacni wixii ka dambeeyey, haddaadan waxba afkaagu gelin balse xalay aadan niyoonin, barqinkii markay tahay waad iska soomi kartaa, waad iska niyoon kartaa. Maxaa jira rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam way dhacday sidaas oo kale inuu intuu xaafadiisa yimid uu yidhi wax cuntaa ma haysaanoo maya la yidhi, uu yidhi haddaba waaba iska soomaya. Marka taasina wuu uga duwan yahay. Wixii waajib waa habeennimo in la niyoodo, laakiin sunnada xilligaa rabo ayuu qofku ka dhigi karaa. Masalada kale oo u baahan iyaduna waxa weeye, sidee buu u noqon karaa qofku qof soomay? Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shuwaal kaana ka siyaami dahri baa la yidhi. Qofka ee bisha Ramadaan sooma oo 6 beri raaciya wuxuu lamid noqonayaa bil qof soomay 12 bilood. Waa sidee? Kayf? Sidey suuragal ku tahay arrintaas? Waxay ku suuragelaysaa alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada iyo wanaagga 10 jeer baa lagu dhuftaa. Marka 10 jeer haddii lagu dhufto, bishii Ramadaan qofka soomay wuxuu la mid noqonayaa 10 bilood qof soomay. Adiguba ku dhufo. Qofkii 6da beri soomayna waxay noqonaysaa markii maalintiiba 10 lagu dhuftaay 2 bilood oo 60 beri. 6dii beri waxay u dhigantaa 60 beri qof soomay ayay u dhigantaa. Sidaasuu qofku ku noqonayaa man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shuwaal kaana ka siyaami dahri, qof sanadka oo dhan soomay ayuu noqonayaa. Haddaba wasiyadeenna iyo dardaaranka waxaan rabaa inaan raaciyo sidee habboon in loo soomo. Waxaa habboon oo ugu fiican in cibaadada la dedejiyo, khayrkana waa loo degdegaa. Waxaa habboon marka qofku inuu wixii waajib aha lagu lahaana dedejiyo, kii aan waajib lagu lahayna sunnadii caawaba in la bilaabo insha Allahu tacaala. Maxaa jira, sideedaba horta cibaadadu meelay ku dhammaato male. Dad badan baa moodaa dabar ku xidhnaa in laga furay oo moodaya inuu soonkii dhammaaday. Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Haddii ay qofku aad ka faaruqdo camal oo camal uu dhammaado, waxaa la rabaa un cibaado kale inaad haddana sii bilowdo ood sii jeclaysato, waa lagama maarmaan. Cibaadaduna meel ay ku dhammaato male. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Alle in la caabudo ayaa la rabaa ilaa ay geeridu inooga timaado. Sidaas daraaddeed maxadaad bay cibaadadu leedahay. Maxadaad waxa weeyaan meelo lagu nasto ayuunbay leedahay, ma ogiya meelay ku dhammaata male ilaa aad ka dhimato. Maxadaad bay leedahay oo soonkii bishii Ramadaan baan soomanayn, maalin ciidan afuraynaa, 6dii beri baa la raacinayaa.
Lixdu markay dhammaato, Isniin iyo Khamiis baa kusii xiga. Waxaa kasoo xiga bilihii soo socda, bishii Carafo ee Taasucaaba iyo yaa kusoo xiga. Waxaa kasoo xiga bishii ka dambeysay oo sanadka cusub oo maaragtay isaguna ee Islaamka oo ay Caashuuraa ku jirto. Marka sidaasay u soconaysa. Marka meel ay ku dhammaato male, waa un la nastaa, maxadaad iyo meelo la degay leeda lagu sii nasta moogay, meel ay ku dhammaato male. Marka waxaan walaalahay oo dhan aan u dardaarmayaa, naftayda iyo tiinaba, intaynaan mashquulkii la gelin, intaydan cuntadii aada halmaanteen aydan jeclaanin oo weli ay calooshiinu xiran tahay, inta aan shayaadiintii iyo adduunkii oo dhan isku soo wada bixin, inta aad cibaadadii la qabsatay ee horay aan u samayno insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa sidaa. Qofkii u suuro gashow, waxaa kuugu fiican inaad dedejiso lixda beri ood hore ka raaciso insha Allahu tacaala. Bal culimada qaar baa yidhi raaciyaa layidhi, huma atbacahu, raacsiiya, oo u daliishaday waa in horey laga raacsiiyo, inkasta oo humada oo kale huma atbacahu la yidhi oo ay tartiib iyo taraakhi wax la yidhahdo ay keento oo deg deg aynan ahayn insha Allahu tacala, sida culimadu iyo jumhuurtu ay u badan tahay. Khayr badan baan idin rajeynayaa mar labaad. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kula caamin wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.